Arrintaa qurco ayay imaan lahayd. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda kuwa ugu khayr badan, awaluhaa weeyaan kuwa ugu horeeya, wa sharuhaa kuwada sharkooda badana aakhiruhaa kuwa u dambeeya weeye. Wa khayru sufuufi nisaa'i, haweenka safkooda kuwa yani u khayr badani aakhiruhaa weeyaan, wa sharuhaa kuwa u shar badanna awaluhaa weye. Muttafaqun caleyh. Xilligii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo xilliyadii khulafadii dadku hal masaajid bay ku wada tukan jireen. Nabiga masaajidkiisu ma uusan kala xidhnayn, haweenkii rag way isku daba tukan jireen. Marka ragga waxaa la amray inay hore u yimaadaan, safafka hore galaan. Haweenkana waxaa la yidhi guryihiina ku tukada, gurigiina idin fadli badan, laakiin masaajidda haddaad timaadaan hadda waa idinka ansaxaysa salaadii, yaan loo diidin haweenkii salaad masaajidka markay soo tukanayaan. Saa markay noqoto waxaa la yidhahdaa safafka hore ee haweenka waxaa ka khayr badan kuwa dambe, ragga safuuftiisana waxaa u khayr badan kuwa hore, leanna shaqadii haweenka iyo wixii baa yaa ka fog. Sharka yani safafka ragga kee u shar badan? Midka dambe. Maxaa jira? Haweenka shaqadhoodii iyo bidhaantoodii iyo shamuuxdoodii ayay maqlahayaan. Marka inta qalbigu xaggu u leexa sooma qadaad dibdib buu fiirinaya. Marka saas weeyo, yani khayryadu waxay jirtaa xagga hore ee ragga, haweenkana xagga dambey jirtaa. Laakiin haddii masaajidku kala xidhan yahay oo haweenka iyo ragga masaajidkooda uu kala laba yahay oo microfonkaas uu xidhiidhinhayo, hadde safku safkii hore un wey, qolo walba safkoodii safka hore unbaa u khayr badnaanhaya, qolo walba safka hore unbaa u khayr badnaanhaya wey. Saasuu yihi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه wuxuu arkay nabigu في أصحابه asxaabtiisa wuxuu ku arkay ta'akhuran, dibdhac buu ku arkay. Yani safka hore inayna aad u yani ayna u jeclayn oo safka hore aynan aad ugu dadaalayn ayuu arkay. Faqaala wuxuu yihi lahum taqadamuu, war soo hormar oo safka hore soo buuxiya, faatimuu bi igu fa'tamuu bi igu dayda, soo hormara oo igu dayda, walya'tama bikum idinkana haydinku dambeyn bacdakum dadka idinka dambeeyaane idinka haydan dhowrtaan. Laa yazaalu qowmun qowm ka zuuli maayaan yata'akharuuna inay dib dhacahayaan oo safka hore aynan aad u qiimaynaynin o u tixgelinayn xataa yu'akhirahum allahu, ilaahay ilaa uu dib uga dhigo, ilaa ilaahay uu dib uga dhiga ayaga. Rawahu Muslim. De haddii aad adiga safkii hore ka hadho ood kii labaad ka hadho oo kii saddexaad aad ka hadho, marka dambe ilaahay qalbigaaga wuxuu ku ridi oo uu maaragtay qalbigaaga uu dhex gelinayaa inaad had iyo jeer aad ahaato qofka dambaysa. Salaad haddii la gelayo qofka dambe, sadaqa haddii lala baxayo qofka dambe, yani arrinta qalbigaaga waxaa la jeclaysiinhayaa inaad had iyo jeer dambayso, inaad had iyo jeer dambayso ayaa qalbigaaga la gelinhayaa wey. Camal saalix oo dhan aad noqoto ka u dambeeya. Marka iska ilaali baa lagu leeyahay. Xataa yuakhirahum allahu. Rawa Muslim. وعن أبي Mascuud radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kaana rasul lah wuxu sala allahu alayh wasalam yamsaxu kii masaxa manaakibanaa fi salaati, manaakibtanada garbahanaga ayuu nabigu saa u masixi jiray. Meesha safka xaggee laga simaa? Garbaha laga simaa safka. Mana yamsaxu wuxuu masixi jiray manaakibanaa fi salaati, salaada markii aan ku jirno garbuhusaa nooga taaban jiray inay garbuhu siman yihiin in kaleeto. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray istawuu sinma walaa takhtalifu ha iskhilaafina fatakhtalifa quluubukum quluubtiinu ha iskhilaafto. Liyalinii minkum haydinla soo xidhiidhay idinka xaal idin ka mid yahay ulul axlaami kuwa baaliqiinta iyo wanuha kuwa caaqiliinta ah, dadka maaragtay baaliqiinta iyo dadka waaweyn ha igu soo xigsadaan. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga haddana, uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga. Rawahu Muslim. War dadka waaweyn cuqalada ah hore ha soo maraan, ahlucilmiga ha soo galaan safka hore ha soo galaanoo aniga ha igu xigsadaan, si ay dad ay salaadaydii ay u bartaanoo ayaguna ay dadka hadhow ay usii baraan. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam sawuu hagaajiya oo sima sufuufakum sufuuftiina, faina taswiyata safi safka oo la hagaajiyaayo min tamaami salaati salaada dhammaystirkeedii weeyaan, salaadii oo dhammaystiranta ayay ka mid yahay. Haddii kale soomaha oo safkii aan la hagaajinin hadda salaadii nusqaan baa ku jirta, salaadii nusqaan baa ku jirta. Wa fi riwaayat Albukhaari faina taswiyata sufuufi min iqaamati salaati, salaada toosinteeday ka mid tahay. Safka oo la hagaajiyayo wuxuu ka mid yahay salaada toosinteeda ayuu ka mid yahay wey. Wa canhu qaala wuxuu yihi uqiimat isalaatu salaadii baa la aqimay, yaa la aqimay. Faaqbala calayna rasuul lahi baana soo qaabilay sala allahu alayh wasalam biwajhi, wejigiisuna soo qaabiliyo. Faqaala wuxuu yihi aqiimuu sufuufakum sufuuftiina toosiya, waa kow. Wataraasu isku dhadhajiya, isku dhadhajiyo dhinaca iska saara. Taraasiga waxay dhahdaa labada shay ee laysdul dhigo yaa taraasi ah. Marka dhinaca isa saara oo yana dhexdiina ay wax soo geli wey. Fa inii anigu araakum waxaan idin arkayaa min waraa'i dahri, anigoo dhabarkayga gadaasheeda idinka arkayaa. Ninka aan si fiican safka u gelaynin iyo nin kale waan kala arkaa. Sa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Rawahu Lbukhaari baa wariyey bilafdihi buu ku wariyey, wa Muslimuna bimacnaahu wa fii riwaayati Albukhaari wa kaana wuxuu ahaa axadunaa midkaano yalzaqu kii ku dhajiya mankibahu bimankibi saaxibihi buu ku dhajin jiray. Safkii baad gadaal ka timid, Qofkii kale ee saaxiibka ahaa ee safka kuula jiray baad dhinaca saaraysaa, halkaa iskama istaagaysid, nifaas iyo maarata meel idin dhexaysana ma samaynaysid, dhinacaad ku dhajinaysaa. Bimankibi saaxibihi yalziqu waa dhajin jiray oo mankibahu bimankibi saaxibihi iyo waqadamahu biqadamihi, lugtu lugta u saari, garabkana garabka u saari. Nabiguna waa ka garbahasaa uga masaxayay maar. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh latusawuna sufuufakum, wallahi baan ku dhaartay sufuuftana hagaajinaysaan, aw layukhaalifana allahu alla waa isdaba marinaya bayna wujuuhikum wajiyaashiinu alla isdaba marin. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusawi kiisama sufuufana sufuuftana uu hagaajin jiray, xataa kaanamaa yusawi biha alqidaaxa, aad moodo inuu ku hagaajinhayo leed ama bahashan mastarada la yidhaahdo ama ruullo. Hadda xilligeena joogta ruullada baynu naqaaqanaa iyo mastarade, bahashaas oo kale sida loogu hagaajiyo ayaad moodi jirtay inuu ugu hagaajin jiray, saasuu moodi jiray. Xataa kaanamaa kaana wuxuu ahaa yusawi sufuufana xataa kaanamaa yusawi mid ku simahayoo kale aad moodo bihaa alqidaaxa leebab inuu hagaajinayo aad moodo. Xataa ra'aa markuu arkay ana anagu qad caqalnaa inaan ka kasnay canhu xaggiisa, inaan kasnay markii uu u maleeyey. Uma kharaja wuu soo baxay yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi, faqaama waa istaagay mixraabkii iyo meeshii imaamku istaagi jiray buu istaagay. Xataa kaana yukabir, xataa kaada intuu ka dhowaado yukabiru inuu kibaarto. Fara'aa wuxuu arkay rajula nin oo baadiya sadruhu laabtiisu ay soo taagan tahay, baadiya sadruhu laabtiisu ay soo taagan tahay min asafi, safka ay ka soo taagan tahay. Faqaala wuxuu ihi cibaad allah, addoomihii ilaahayow, latusawuna sufuufakum, wallahi baan ku dhaartee safaftaad hagaajinaysaan, aw layukhaalifana allahu, alla wuu isdaba marinhayaa bayna wujuuhikum wajiyaashiina ayuu alla isdaba marinhayaa. Ama safkaad hagaajinaysaan ama ilaahay wuxuu isdaba marinhayaa quluubtii. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال wuxuu yihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yatakhallalu الصfa min naaxiyatin ilaa naaxiyatin, yatakhallalu kii dhex gala asafa safka min naaxiyatin dhinac ilaa naaxiyatin dhinac kale laga gaadho. Yamsaxu waa masaxaya suduuranaa laabahanaga iyo wa manaakibanaa garbahanaga ayuu masixi jiray. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray laa takhtalifuu ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum quluubtinu ha iskhilaafto. Wa kaana waxaa yaquulu ki yidhaahda ina allaha alle iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisuba yusalluuna waxay ku sallinhayaan calaa sufuufi alwali, calaa sufuufi aluwali, sufuufta hore ayay u ducaynhayaan ilaahay iyo malaa'igtiisuba sufuufta hore ay u ducaynhayaan. Abu Daawuud baa wariyey bisnaadin xasan buu wariyey. Marka xadiidkan kada nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ahaa mid safka dhex gala, safka kada inuu maarata kala hagaajintiisa iyo rakibitaankiisa waa dhex geli jira, waa kala dhex geli jira. Intuu dhex galo ayuu haddana maraa garbahasaa uga simi jiray, garbaha ka simi jiray. Haddii uu garbaha ka simi jiray haddana waa la hadli jiro laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum ba haddana dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka dadka aimada ahee salaada dadka tukanayaayo waa inay ka shidaal qaataan nabiga sidii uu samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Nin walba meesha waa istaagi karaa oo dadka waa tukan karaa, adiga xil baa ku saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Imaam haddaad tahay mas-uuliyadda dadka salaadan meeshan ku tukanaya adaa madax u ah, adaana maaragtay lagaa rabaa inaad hagaajiso sufuuftooda. Hadda somaynaan canaananin muxuu ahaa ma'muumiintii, imaamkana canaantiisa waadantada kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ma aha inaad intaad dadka isagu tidhaahdo inaad iska sii jeedsato, waa inaad dadka muxuu ahaa safku inuu wax ka dhiman yihiin iyo in la kala fog yahay iyo bar wixii gadaal ka yimaada inta taagan aad markaa rakibtid. Markaad intaad joogto aada rakibto wixii gadaal ka yimaadana hade xadiidka isaga canaantay waa inay yara si fiican marka ay maarata ay u raacaan khadka. Masaajidka waa la hagaajiyey, khadad baa loo yeelay, axaadiistii iyo adiladii baa dadki lagu dul akriyey. Dadku haddayna marka ayna waxba raacaynin maxaa la samayn? Dad hal qof ama laba qof ama saddex qof wixii ay keeneen salaadii naqsi baa ka imaanaya. Salaada dadka meesha ku wada tukanayaan isku ajri ma wada noqon hayaane, waa la kala ajri badnaan. Marka waa inaad sufuufta aan hagaajino oo nin walba aad xil iska saarto, gaar ahaan imaamku waa inuu arrintaas uu maarata uu hubsado bal safkii inuu hagaagsan yahay in kale. Waan arkayna khulafadu waxay samayn jireen.
Kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yatakhalalu asafa min naaxiyatin ilaa naaxiyatin, yasmaxu yamsaxu, waa masix jiray suduuranaa, laabahanaga inaan simanahay in kaleeto, wamanaakibanaa iyo garbahanaga. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina oo qaarkii yuusan dib u joogsanin, qaarkiina hore usoo gudbi, usoo yani usoo joogsanin, oo fatakhtalifa quluubukum, arrintaa ay ka dhalato khilaafka daahirka ah ee aada iskhilaafteen ayay quluubtiina inay iskhilaafta ka dhalanhayaa weeyaan. Wa kaana wuxuu yaquulu ka yidhaahdaa: ina allaha alla iyo malaa'ikatahu yusalluuna calaa sufuufi luwali, sufuufta hore bay u ducaynhayaan. Wa can ibni cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aqiimuu, toosiya, asufuufa, sufuufta toosiya, wardadii oo sufuufta toosiya, waxaaduu isku aadiya bayna almanaakibi, garbahana isku aadiya. Sufuufta hagaajiya oo sufuufta inaad hagaajinaysaan waxaa ka mid a xaaduu bayna almanaakibi, garbaha isku aadiya waay. Wasuduu, waxaad awdaan ood aad buuxisaan alkhalala, meesha banbanaana isku maaragtay awda, oo seed ku awdi hade qofkii kale aad ku dhawaan oo dhinac saari, qofkii kale ee dhinaca aad ku haysay yaa dhinac saari, halkaa ma iska isaaso nifaas ma samaynaysid, dhinaca saar si ay maaratay uu yani khalalkani uu meesha uga baxo. Wasuduu, waxaad awdaan ood tuftaan alkhalala, dulduleelka. Waliinuu, u dabca, biaydi ikhwaanikum, walaaladiin gacmahooda u dabca, walaaladiin gacmahooda. Kuwan idin hagaajinaya imaamkaa ka mida, imaamku markuu isu kiinriixaye isku hagaagu idin leeyahay, ha isqotabinin oo ha maaragtay yani lugahaaga sida yani hal muxuu ahaa tobankeedii sida geel marka uu dhalayo uu culus yahay, sooma ma riixi kartid. Ha noqonina hal maana 10 bilood side ha noqone, qof jilicsan oo dabacsan oo imaamku meesha u riixaye u riixmaya noqon. Taa way noqon. Waxay kaloo noqon karaysaa qofka kale ee yani aad safka iskula jirtaan, markuu arkay nifaas hadduu soo qabto oo maarata soo saa kuu soo qabto, soo raac, ila isaga safki ba isna hagaajinaya, sooma safki ba hagaajinaya. Marka soo waliinuu biaydi ikhwaanikum, u dabca, hadday aima yihiin iyo hadday dadkii safka ku jirayna yihiinba u dabca oo soo raaca weya. Waliinuu biaydi ikhwaanikum, walaaladiin gacmihiina gacmahooda u jilca. Walaa tadaruuha ka tegina furujaatin lishaydaani, fiiri, walaa tadaruuha ka tegina furujaatin, duldulaalka, lishaydaani. Furjaadka waxay ku yaallaa hada labadan qof een ishaynin buu furjaadka ka yuu ka imanaya furjaadka. Marka dhinaca inaad dhab ku siisaa la rabaa. Walaa tadaruuha uga tegina furujaatin lishaydaani, shaydaanka furjaad uga teginana. Waman wasala safan wasalahu llah, waxaabaan idiin sheegi qofkii safka xidhiidhiya. Qofka safka xidhiidhiya waa kee? Waa qofku markay dadku taagan yihiin safka dhinaca u saara ee shaydaankii furjaadka u diida, ee garabka garabka u saara, gomada gomada u saara, cidhiidhi ka dhiga, qofkaas waay qofka maarata safka xidhiidhinaya. Ama meel ka horeysa oo safkii ka banaan yahay gala, wana way noqonaysaa. Waman wasala safan, safka qofkii xidhiidhiyaayo, wasalahu llahu, ilaahay baa isagana xidhiidhin haya. Waman qadaca safan, safka gofkii gooya oo halkaa iska istaaga oo gaar u baxa, qadacahu llahu, ilaahay baa isagana goyn haya. De adiga ma inaad ilaahay ku gooyaad meesha u timid, mise ilaahay inuu ku xidhiyaa u timid? Ilaahay inuu ku xidhiyo sawaab iyo ajri iyo khayr hashaa u timide, war safka raac oo safka xidhiidhiyo, nabiga tilmaantiisa raac, saas waay. Qadaca safan qadacahu llah. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay biisnaadin saxiixin. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: rusuu, isku dhajiya, sufuufakum, sufuuftiina isku dhajiya, waqaaribuu baynaha, sufuufta dhexdeeda isku dhawaajiya, isku dhaweeya. Sufuu rusuusakum, rusuu sufuufakum, sufuuftiina isku raseeyo, saf la arkaba gaarkiisa ha loo baangeeyo, yani ha isugu dhawaado. Waxaa maxaa weeye? Waqaaribuu baynaha, bayna sufuuf, sufuufta dhexdeedana isu dhawaaye, isu dhaweeye, oo safka markuu ka yahay kii kale yuusa fogaanin, ee labada saf, yani laba saf oo mutawasit oo isu dhow ha noqdaan. Waqaaribuu baynaha, bayna sufuufi waay, sufuufta dhexdoodana isku hagaajiya. Waxaaduu bilacnaaqi, luqmaha isqaabiliya, luqmaha isqaabiliya, isku aadiya. Fawaladii, ilaahay baan ku dhaartay, nafsii nafteeda biyadihi tahay, biyadihi ku jirtee, anii anigu la araa, waxaan arkayaa ashaydaana, shaydaanka oo ana ashayaaiina, shayaadiintii oo tadkhulu soo gelaysa min khalali safi, safka dulduleelkiisa soo gelaysa, shayaadiintii oo safka dulduleelkiisa soo gelaysa ayaan arkaya. Kaanahaa aada moodo alxadafu, waxar aada moodo, waxar, waxaraha yarka damuskay galaan sooma, waxaraha iyo waxaraha sooma garanaysiin, ariga yararka eh dhasha, arigaa dhasha ah xusaskay galaan. Marka siday waxaraha ay u galaan xuska u galaan bay shaydaankuna xuska yuu usoo gelahaya, safka dhexdiisa usoo gelahaya.
Marka u diidaa laleeyahay meesha yuusan ninku soo gelina. Hadduu soo galo maxaa dhiba? Eda salaadii nusqamaya, muxuu dhibi? Wax kale ujeedo kale uu leeyahay inuu salaada fasahaadiya mooye maba ay jirteen. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin calaa shardi Muslim. Alxadafu waxaa weeyaan bixaa'in muhmalatin baa la akrinaya, wadaalin mucjamatin maftuuxatayni baa la akrinaya, uma faa'in, wahiya hanamun suudun, waa adhi madow sigaaru yaryar, takuunu ahaanaysa bilyamani, adhi Yaman lagu dhaqan jiro nooca u samaysan ba. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: atimuu, waxaad dhamaystirtaan, Asafa almuqadam, safka hore dhamaystira, uma aladii yaliihi, haddana ka ku xiga. Horta marka u horeysa bal safka hore dhamaystira, atimuu Asafa alawal, kadib maxaan samaynaynaa? Uma aladii yaliihi. Safka hore wax ka banaan yihiin, saf damba lama bilaabahayo. Famaa kaana min naqsin, wixii naqsi ahee jiraayo, falyakun fi safi lmu'ahar, war safka dambe uun ha noqdo wixii meel ka banaanaanayso, leanna de isaga wax isaga gadaal wax uga yimaado unbuu sugahaya halkaas. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha alle iyo malaa'ikata malaa'igtiisu yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mayaamiini sufuufi, sufuufta midigyaalkeeda, sufuufta midigyaalkeeday u ducaynhayaan. Mise safkii oo dhan? Xadiidkan saf yani midigyaalka xagga safka. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin calaa shardi Muslim, wa fiihi rajulun mukhtalafun fi tawsiiqihi. Waxaa ku jira sanadka kada nin la isku khilaafay, kalsooni aan lagu qabin kalsoonidiisa, iqanimadkiisa aan lagu kalsoonayn ayaa xadiidka ku jira. Saa daraaddeed xadiidkani waa daciif. Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey Daciif Aljaamica, xadiidka raqamkiisu yahay 1668, wa daciifa Abi Daauudna wuu ku daciifiyey sheekhu, xadiidka raqamkiisu yahay 103, raqamkaas uu ku daciifiyey oo saxiix yani daciif Abi Daauuda. وعن البراء بن عازب رضي الله وعن البراء رضي الله عنه قال wuxuu kunaa waxaanu idaa sallaynaa haddaan tukano khalfa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka gadaashiisa haddaan ku tukano, axbabnaa waxaan jeclaan jiray an nakuuna inaan ahaano can yamiinihi, nabiga midigtiisa inaan ahaano oo safka xagga midigta aan ka gallo ayaan jeclaan jiray. Maxaan ku jeclaanay? Yuqbilu calayna, wuxuuna soo qaabilin jiray, biwajhi, wejigiisa. Nabigu markuu salaada ka soo gadoomo ayuu xaggaa midigta iska soo gadin jiray, wejigiisuna soo qaabilin jiray. Fasamictu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh: rabbi, rabbigiyow, qinii iga ilaali cadaabaka, cadaabkaaga, yowma tabcatu, maalinta aad soo bixinaysa addoommahaaga, ilaahu maalinta cadaabka iga ilaali. Ow amase qaala wuxuu ihi: tajmacu cibaadaka, addoommahaaga aad soo bixinayso, yowma tabcatu cibaadaka ama tajmacu cibaadaka, addoommahaaga maalinta aad soo bixinayso, allow cadaabka iga ilaali. Sidaa nabiga oo leh ayaan maqlay buu yidhi, nabiga saale ayaan maqlay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayhi wasalam: wasiduu alimaama, imaamka dhexda geliya, wasuduu waxaad awdaan alkhalala, dulduleelkana awda jufa oo meesha iyada ah ha ka samaynina meel banaan. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyay xadiidkan kada. Xadiidkana waa daciif waaye, laakiin gaar ahaan horta xadiidka waa la rabaa imaamka xageeb ku aaday. Laba qof markii ay hal imaam, imaamka iyo hal ma'muum markay joogaan maxay samaynayaan? Hal saf bay noqonayaan. Imaam iyo ma'muum hal saf waaye. Laba ma'muum iyo imaamkuna, labada imaam ma'muum gadaal bay marayaan, gadaal bay marayaan, imaamkuna horu maraya. Saddex ribood. Marka imaamku inuu dhexda ku aada waa la rabaa, waa saasaa la rabaa, imaamku dhexda had iyo jeer ku jiro oo safku usan dhinac u badanin oo xaggaa midigta loo wada badanin, xaggii kale oo cidlo ah. Imaamka inuu dhex bartanka ku jiro yaa saasaa la rabaa maanta oo dhexda ku aadan yahay. Wasiduu alimaama, imaamka dhexdhexaydiya, wasuduu alkhalala. Xadiidkan waa daciif, wuxuu ku daciifiyey Sheekh Albani Daciif Aljaamica 6122, daciifi Abi Daauudna sidaas oo kaleeto 1105 ayuu ku daciifiyey. Baabu fadli sunan alrawaatibati maca alfaraa'idi. Wuxuu baab yahay salaada rawaatibta ah, rawaatibta sunanta raacaysa salaada faradka ah ayuu u baab yahay. Wa bayaani aqalihaa iyo wa akmalihaa iyo wamaa baynahumaa, inta u kaamilsan iyo inta ugu yar iyo wixii u dhexeeya. Can umi lmu'miniina waxaa laga wariyey Uma Xabiibata radia allahu Ramlata binti Abi Sufyaan radia allahu canha qaalat waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: maa min cabdin muslimin, qof muslima ma jiro oo yusallii tukanaya lilahi ilaahay darti kula yawmin maalin la arka 12 ragcatan, 12 ragcadood, tadawucan oo tadawuc ah, hayra alfariidati, faradkii aan ahayn, ilaa oo uu jiro. Maa min cabdin muslimin ma jiro oo yusallii tukanaya lilaahi alle tacaala sarreeya kula yawmin 12 ragcatan, 12 ragcadood, tadawucan oo sunaa, hayra alfariidati, fariidada aan ahayn, Ilaa bana Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, baytan guri, fi ljannati, jannadu guri uga dhisaa. Salaad yani guri ay iska leedahay salaadaha sunanta ahee 12-ka ah guri ku salaysan ayaa loo dhisahayaa qofkaas 12 salaadood oo sunaa tukada, 12 ragcadood tukada oo maarata. Aw mase ilaa buniya, aw qaala wuxuu yihi ilaa buniya lahu, waxaa loo dhishayaa baytun guri baa fi jannati, jannada looga dhishayaa. 12-kaasi waa afar duhurka ka horaysa, say axaadiista inoo iman doonta, iyo laba ka dambaysa lix, laba maqribka ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa, laba salaada subax ka horaysa. 12-kaas ninkii dhammaystira Ilaahay baa guri u dhisahaya jannada dhexda guri uga dhisahaya. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi sallaytu waxaan tukaday maca rasuli lahi sala allahu alay slam ragcatayni, laba ragcadood baa nabiga maciisa tukaday, qabla duhri, duhurka hortiis ayaa laba ragcadood tukaday. Waragcatayni bacdaha, tanna waa intii yani ugu yaray, waragcatayni bacda aljumcati, waragcatayni bacda almagribi, waragcatayni bacda alcishaai, muttafaqun calayhi. Waa aqalka. Wa can Cabdillahi bni Muqafal radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam bayna kuli aadaanayni, laba aadaan inta udhaxaysa. Labada aadaan waa kuwe? Waa iqaamada iyo aadaanka, labadaasaa laga wadaa. Yubayinu bayna kuli aadaanayni, laba aadaan dhexood kulligood waxaa ahaatay.